Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada aan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaraxyo isxigxigay khasaaro badanna geystaya maanta waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaankan waxay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen mid ka mid ah wadihii gaari uu ku qarxay meel u dhow isgoyska Kilomitir 4. Warbixino ku saabsan qaraxyadii ka dhacay caasimada iyo khasaarihii ka dhashay ayaa warkaad ku daawan doontaan. Qodobada kale wararkaad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah caro xoogan ayaa ka dhalatay dad rayid ah oo lagu laayay koonfurta Gaalkacyo. Madaxda maamul goboleedyada, xildhibaano, wasiiro iyo xubno siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey dadkii lagu laayay Gaalkacyo. Maxay ka yiraahdeen mas-uuliyiinta Galmudug? Madaxweyne Xaaf oo arrintaasi ka hadlay, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si carilaasna kaga hadlay. Dhammaan warbixino quseeya wixii Gaalkacyo xalay ka dhacay warkayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeen aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa kamid ah 13 kamid ah askarta booliiska Kenya ayaa lagu laayay gobol ka mid ah dalkaasi Kenya. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare waxa uu sheegay in si deg deg ah caawa loo xalin doono khilaafkii wakhtiga dheeraa ee u dhexeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha Puntland waxa uu furay kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland iyo madaxweyne Deni oo halkaasi khudbad xasaasi ah ka jeediyey. Intaas waxay ahayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Markan u diyaar garooba wararkaasoo dhammaystiran. Daawadayaal, haddii aad ku cusubto daawada channelkan, subscribe dheh, qeybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Waxaan eegaynaa qaraxyadii ka dhacay caasimadda. Laba qarax oo aada u xoogan ayaa ka kala dhacday maanta magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay agaarka xarunta baarlamaanka Soomaaliya, xilli maanta halkaa kulan ay ku lahayeen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Qaraxa waxa uu dhacay markuu soo xirmay kalfadhiga baarlamaanka, xilligaasoo xubnaha xildhibaanaduna ay isku diyaarinayeen in ay dibadda usoo baxaan. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay isgoydka Sayidka ay ku sugnaayeen ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga ilaaliyo xarunta golaha shacabka. Waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxi walxaha qarxa. Goobtuu qarxu ka dhacay ayaa ah meel inta badan mashquul ah oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale halkaas ku yaala wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya iyo weliba xarunta baarlamaanka oo ammaanka si weyn loo ilaaliyo. Inta la xaqiijiyay dadka ku sugnaa goobtaasi waxaa la sheegay in khasaare ay soo gaareen oo dhimashadii dhaawaca. Goobtan ayaa horey dhowr jaro hore waxaa Al-Shabaab ay ka geysteen qaraxyo, waxayna si toosa weerar ay ugu qaadeen xarunta wasaaradda. Qarax labaadna waxa uu ka dhacay agaarka Kilomitir 4, waxaana loo adeegsaday gaari Nooha ah, Toyota Nooha ah oo qalin ah, sida ciidamada ammaanku ay sheegeen. Waxayna ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan wadihii gaadiidkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeye guutee Zakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ciidanka ammaanka ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaariga, isaga oo aanan geysan wax khasaare ah xilliga uu marayay agaarka isgoyska Kilomitir 4, sida ay sheegtay taliya Zakiye. Ciidamada ammaanka ayaana ku faanay in hadda ay gacanta kusoo dhigeen mid kamid a wadihii gaadiidka gaarigii labaad ee ku qarxay Kilomitir 4, laakiin ciidamada ammaanka ayaa ku guuldareystay inay xakameeyaan gaarigii ku qarxay isgoyska Sayidka. Waxaase la xaqiijiyay in ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen ay rasaas ku eryanayeen gaariga si xoogaan ah oo ku dhaafay bar kontaroola ciidanka ammaanku ay ku lahayeen isgoyska Sayidka, waana meelaha laga hubiyo ama aada loogu ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Booliisku maysan ka hadla ilaa hadda qarxii khasaaraha badan geystay ka dhacay isgoyska Sayidka, laakiin waxa ay sheegeen qaraxa ka dhacay Kilomitir 4 in la qabtay wadihii waday gaadiidkaasi. Al-Shabaab ayaa moodaa inay kordhiyeen weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayeen magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona ilaa hadda aysan jirin wax wara oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan qaraxyada. Qeybaha kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah caro xoogle ayaa ka dhalatay dad rayid ah oo lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Siyaabo kala duwan ayaana loo cambaareeyay dilkii halkaasi ka dhacay. Xubno u badan xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay dilkii foosha xumaa ee ka dhacay xalay waqooyiga waa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dad badan oo kamid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilay dilka 9 qof oo rayid ah lagu geystay koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo sidaa u muuqatana looga aarayay sarkaal ka tirsanaa nabad sugidda Galmudug oo xalay lagu dilay magaaladaasi Gaalkacyo. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda dilka sarkaalkii xalay lagu dilay, kaasoo lagu magacaabaya Cali Diif. Sababta ay u dileen ayay ku sheegeen inuu ahaa hogaamiyihii ciidamada Galmudug ka tirsanaa oo Al-Shabaab kula dagaalamay qeybo badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug iyo weliba Puntland. Intaa kadibna koox hubeysan ayaa la sheegay In magaalada Gaalkacyo ay ku laayeen 9 qof oo dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa si adag kaga hadlay, isagoona dalbaday in baaris dheeriya lagu sameeyo sida falkaasi u dhacay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta shir jira ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay weerarkii lagu laayay 13 qof oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, laguna dilay deegaanada Galmudug. Masar Cabdicasiis oo shirkiisa jaraa'id ku qabtay Baydhabo ayaa tacsi u diray ehelada iyo dadkii ay ka geeriyoodeen 13kii qof ee lagu dilay waqooyi koonfurta Gaalkacyo, wuxuuna Galmudug ka dalbaday in jawaab degdeg ay ka bixiso weeraradan ka dhanka ah dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo shakhsiyaadkii arrintaasi ka dambeeyey, wuxuuna ka dalbaday maamulka Galmudug in jawaab degdeg ay ka bixiyaan sababta ku dhacday in 13 qof oo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed si gaara loo bartilmaameysado. Waxaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka dalbaday in arrintan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab ka bixiyaan. Magaalada Gaalkacyo ayaa xalay lagu dilay 13 qof oo la xaqiijiyay 9 ka mid ay yihiin dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, halka inta kalena la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada Hirshabelle. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulkaasi Galmudugna oo uu ka hadlay falkii ka dhacay Gaalkacyo, waxuuna sheegay in dadkii ka dambeeyey dilka 13kii ruux ciidamada ammaanku ay soo qabteen, sida madaxweynaha Galmudug qudhiisa uu sheegay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay dilkii loo geystay ilaa 13 qof oo xoogsato ahaa kuna noolaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay ilaa 13ka qof ee xoogsatada ahaa in cadaaladda la horgeyn doono, ciidamada ammaankana ay soo qabteen. Dadka ka dambeeyey dilka waxay ahaayeen dad wayraxsan oo xanaaqsan, laakiin ciidamada ammaanka ayaa gacantan kusoo dhigay, ayuu yidhi Masar Xaaf oo la hadlayay BBC da. Waa dhinaca kalena, madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ayna si adag u cambaariyay falkii ka dhacay. Xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira deegaahana kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wax la aqbali karaysan ahayn, ayagoona Galmudug ka dalbaday in baaris dheeraada lagu sameeyo falkan iyo sida u dhacay. Ilaa iyo 13 ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa xalay un lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararka la xiriira arrimaha Gaalkacyo ee dilka halkaasi ka dhacay waxay ka yiraahdeen madaxda Soomaaliya. Hadaa intaas kaga harno intaas warkaan ka bixin, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa falkaas cambaareysay, waxayna dalbatay in aan looga harin, baarisna lagu sameeyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye isnoo shir jiraad ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayuu si kulul kaga hadlay wixii ka dhacay Gaalkacyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu qaarijiyay dadkan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada kaga xuntahay falkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena dhacdadaas ay ka horeysay dhacdo kaleoo ka dhacda Dhuusamareeb 2 habeen ka hor oo lagu xasuuqay isla dad kaloo shacab oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiirka oo tacsi u diray ehelada iyo dadkii ku dhintay halkaasi, wuxuuna sheegay in Galmudug laga sugayo baaris ay ku sameyso falkan, cadaaladana la horgeeyo dadkii ka dambeeyay. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay wixii ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo, waa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararka la xiriira Gaalkacyo iyo dadka hal Koonfur Galbeed kasoo jeedo halkaas lagu laayay haddii aan kaga harnana, wararkeena kale waxaa ka haray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in khilaafkii waqtiga dheeraa ee ka dhex taagnaa labada gole ee baarlamaanka dalka lasoo gabagabeyn doono. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo warbixin siinayay senatarada golaha aqalka sare ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu sheegay in madaxda qaranka ay isla arkeen arrinta khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ahaan labada guddoon ee golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Waxa uu sheegay dalku inuu yahay mid ku shaqeynaya hanaanka federaalka ee labada golena ay ku shaqeynaya nidaamkaasi, wuxuuna sheegay in khilaaf waqtiga dheer u dhexeeya labada dhinac la doonayo in si deg dega loo soo afjaro. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in golaha aqalka sare inay matalayaan dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana dastuurka federaalka uusan ku cadeyn awoodda golaha aqalka sare. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in talooyin ay u direen guddiga ka shaqeeya dib oogista dastuurka dalka ee la xiriirta in awoodda golaha aqalka sare lagu muujiyo dastuurka.
Bishii Janaayo bilowgeeda sanadkii 2019 ayay ahayd markii warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo lagu sheegay in golaha aqalka sare uu hakiyey wada shaqayntii ay la lahaa golaha shacabka. Khilaafkana waqti dheer ayuu soo jiitamayay. 13 ka mid a booliiska Kenya waxaa lagu dilay gobolka ismaamulka Wajeer. Al-Shabaabse waxay sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi. Qarax ayaa saake ka dhacay deegaanka la yirahdo Karvo oo ka tirsan gobolka ismaamulka Wajeer, waxauna qaraxani uu galaaftay askar badan oo booliiska ka mid ah, waxaana la sheegay in ay dhaawacmeen askar kale oo ka tirsan booliiska, kuwaasoo isbitaalada waaweyn ee ismaamulka Soomaalida Wajeer lagu dabeynayo. Inkastoo Kenya ay sheegtay dhimashada 8 ka mid a askarta ciidanka booliiska, haddase waxaa weerarka iyo ilo madax bannaan ay sheegeen in dhimashadu inta ay ka badan tahay inay gaarayso 13 ka mid a askarta booliiska. Dhimashada 13-kaas askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Kenya ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Al-Shabaab ay sheegteen in deegaanada ismaamulka Soomaalida Wajeer ay ka afduubteen 4 ka mid askarta Kenyaan ah, kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada kontaroolka ama laga ilaaliyo ammaanka, sida Al-Shabaab warkooda ay ku faafiyeen. Dowladda Kenya ayaa xirtay suhdinta ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo sheegaysa in ammaanka dalkeeda ay ka sugayso. Kooxda Al-Shabaabse muddooyinka dambe waxa ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayeen gudaha Kenya, waxayna horey sidaan oo kale Al-Shabaab ay u weerareen saldhigyo badan ay ku lahaayeen ciidamada Kenya gudaha dalkaasi Kenya. Guud ahaana wararka aad ka daawanaysan janaalkeena Gundhiga Wararka, daawadeel, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Daawade, haddaad ku cusubta janaalkan, subscribe dhe, qaybta hoose commentigana nagula wadaag aragtidaada, nagula wadaag.